Gudoomiyaha cusub ee Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa si diiran waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madax kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waxa uu booqashadii ugu horreysay oo ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii magaalada Addis Ababa loogu doortay gudoomiyaha cusub ee Midowga Afrika. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in kulan gaar ah uu kula qaato magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha, inkastoo madaxda qaarkood iminka ay ku sugan yihiin furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhammaantood waxaa laga wada hadli doonaa xaaladda dalka iyo sidoo kale culeysyada xilligan ka jira Soomaaliya, gaar ahaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo isbedelada lagu sameeyey ciidanka Midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waxa uu lagu wadaa in sidoo kale uu la kulmo wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale madaxda kale ee ciidamada, isagoona kala hadli doono dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in maalmahan uu joogi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaasi dibadeed wafdiga ayaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo ay ku sugan yihiin madax kale oo dowladda federaalka Soomaaliya, si ay u bilowdaan wadahadalada tooska ah ee u dhexeeya Midowga Afrika iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waa booqashadii ugu horeysay ee gudoomiyaha cusub ee Midowga Afrika Mudane Maxamuud Cali Yuusuf uu ku tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya tan iyo markii magaalada Addis Ababa loogu doortay hogaamiyaha cusub ee Midowga Afrika. Inta uu joogo magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa kulmo kala duwan in halkaasi uu kula yeesho madaxda ugu sarreysa dalka. Dhammaantoodna waxaa laga hadli doonaa xaaladda wadanka iyo sidoo kale xiriirka u dhexeeya Midowga Afrika iyo sidoo kale Soomaaliya. Haddaba wixii warar kusoo kordha safarka gudoomiyaha cusub ee Midowga Afrika halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.